Kulanti wanaagsan dadkana daawanaya, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka. Xaliima British oo maanta $20,000 ku wareejisay xildhibaan Barkhad Batuun. Dowladda Kenya oo ku qasban inay aqbasho natiijada kiiska dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegayo deegaano hoostaga degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud iyo dadka halkaas ku nool oo iminka wajahaya xaalad cabsi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda maalinta calanka 12-ka Oktoobar oo laga joogo 67 sano. Munaasabadaas waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen garsoorka iyo labada gole ee dowladda. Wariyaayiga Ismaaciil Aadan Bariisi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12-ka Oktoobar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Garab saar dab.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka, waxauna sidoo kale tilmaamay madaxweynaha inay muhiimad weyn u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-kii la gardaadiyey calankeena oo ah astaanta ka turjumaysa gobonnimada, wadajirka iyo midnimadeenna. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalgalka awowayaasheena, jiilasha dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa ku qasban inay aqbasho natiijada kiiska badda ee go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Jimcihii lasoo dhaafay waxay dowladda Kenya shaacisay tallaabo muuqatay in natiijo hordhaca ay kasii bixinaysay go-aanka maxkamadda, kaas oo ay Kenya ku sheegtay inaysan aqbali doonin go-aanka kasoo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hase ahaatee, gelinkii dambe ee Talaadadii maanta oo ay ku beegneed 12-ka bisha Oktoobar, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka fadhigeeda magaalada Hague waxaa maanta lagu soo saaray go-aanka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Muddo 10 sano ka badan ayuu kiiskaas soo taagnaa, waxaana maxkamaddu ay muddo gacanta ku haysay galdacwadeedka badda oo ay labada dhinacba doodooda ay soo bandhigayeen. Hase ahaatee, markii ugu dambeysay oo go-aankan la filayey, waxay dowladda Kenya shaacisay inaysan ku qanacsaneen go-aanka kasoo bixi karo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u dhiganta in Kenya ay ku fashilantay in go-aankaasi dhankeeda uu guusha gaaro. Waxaana soo baxday in dhanka iyo Soomaaliya oo markii horeba dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedba ay ku doodayeen in baddaasi ay leeyihiin, in maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go-aankii kasoo baxay lagu xugmiyey in badda aagga laysku haysto ee muranka uu ka taagnaa loo xugmiyey dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya ma ku qasban tahay inay aqbasho go-aanka maxkamadda mise ay ka baxsan doontaa sharciga caalamiga? Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo la hadlay telefishinka Somali Cable soona qaatay sooyaalka xukunadii ay hore u riday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee arrimaha badda ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay ku qasban tahay in sharciga kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo go-aanka ay soo saartaba inay aqbasho.
Waxaa jirta markii ay ka hadhaysay waxay ogeed UNCLOS, qaanuunka oo badaha markii la fiiriyo 100% wuxuu siinayay sharciga Soomaaliya. Way diiday, haddana way kusoo biirtay. Horta 65-tii bay saxiixday oo kama noqon karto.
Way diiday, haddana way kusoo biirto, dacwadeeda soo gudbisay. Dacwad hadday mar soo gudbisay, it's over, way aqbashay. Doodo dhoocanna horey u dhaceen oo dabcan waxaa ka mid ah dalalka Benin iyo waxaa ka mid ah dalalka Cameroon iyo Nigeria, oo Nigeria u dhaqmaysa sidan hadda Kenya u dhaqmaysa. Okay, sidoo kale Niger iyo Benin sidoo kale. Marka waa sidii ay horay kuwaasoo dhan waxaa loo xukumay Bokassa, waxaa loo xukumay Cameroon baa loo xukumay waqtigii uu joogay Kofi Annan. Waa Bokassa Peninsula la yidhahdaa, waa la wada yaqaana, waa caan. Marka Nigeria marka awood way ka awood badan tahay, waxba lama fiirinin. ICJ waxay hoos timaadaa Qaramada Midoobay, waxay ku qasban tahay Qaramada Midoobay. Soomaaliya markaas waxay ku qasban tahay Kenya inay qaadato, laakiin haddana maadaama markii hore caalamku wuxuu isku waafaqay waxa la yidhahda League of Nation, wuu burburay, wuu socon waayey. Waxaa la sameystay United Nation 45kii. United Nation si fiican bay usoo socotay. 90kii wixii ka dambeeyey xoogaa waxaad is leedahay dadku uma hoggaansamayaan. Haddii Kenya u hoggaansami waydo, Soomaaliya waxay leedahay awood inay hor dhigato. Marka awoodda isbidaysa waxa waaye inay Qaramada Midoobay awoodda dul saarto, tiraahdo sharciga hala fuliyo, leanna waxa yaalla ICJ waxay soo gaadho waxaa fulinaya Security Council, golaha amniga ayaa fulinaya. Sidoo kale Soomaaliya waxay haysataa chance haddii ay diido oo u hoggaansami waydo, Soomaaliya waxay la geli kartaa alliance dalkay doonto, military alliance.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan deegaano dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel, ayaa lagu soo waramayaa. Halkaas waxaa ku sugan ciidamada Ahlu Sunna, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug halkaasi ay kusii siqayaan. Cabsi xoogan ayaa ka taagan deegaankaasi. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, iyadoo dadku deegaanku ay kusoo waramayaan in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduud xalay saqdi dhexe ay gaareen ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka, kuwaasoo dadka deegaanku ay sheegeen in ay cabsi xoogan ka qabaan. Ciidamada ayaa si gaar ah looga dejiyay deegaanka Ceeldheere oo magaalada Dhuusamareeb 28 kilomitir koonfur kaga xigta una dhexeysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana wararku intaas ku darayaan in xaaladda ay tahay mid kacsan sida dadku ay kusoo waramayaan. Dhanka kale, maalmo ka hor ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay deegaanka Ceeldheer oo 28 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug una dhexeysa Gurceel iyo Dhuusamareeb, hase yeeshee ay xalay iskaga baxeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa xalay xili dambe gaaray deegaanka Ceeldheere, iyagoo fariisimo ka sameystay duleedka iyo gudaha deegaanka, sidoo kalena ka sameeyey howlgallo amniga lagu sugayay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay degmada Gurceel la wareegeen, waxaana warar kusoo baxaya ay sheegayaan ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Gurceel sida ay ula wareegi lahaayeen. Dhanka kale, dadka ku nool Gurceel ayaa dareemaya cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, waxaana la sheegayaa in mar kale ay bilaabeen inay barakacaan. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray xaaladda ka taagan Galmudug ee u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna, waxaana laga digay in xilligan lagu dagaalamo bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee Puntland ayaa maanta waxay ka hadleen go-aanka kiiska badda Soomaaliya oo ay dowladda Kenya muranka gelisay. Waryahayga Cabdiqani Iglami ayaa kasoo waramay.
Annagu waxa weeye Kenyaati xuno huuro weyn le ma sheegan kara dalka yaga, diyaarna waa u nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aan laynaynaa.
Xilli la filaya saacadaha soo socda in maxkamadda caalamiga ee Heeg ay ku dhawaaqdo go'aanka badda dalkana Soomaaliya oo ay muran gelisay Kenya, ayaa waxgaradka iyo shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka hadleen saaka natiijada la filaya inay ka soo baxdo maxkamadda caalamiga ee Heeg. Sidoo kalena shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa fariin adag u diray dowladda Kenya oo sheegatay in badda Soomaaliya ay xaq u leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdillaah la yidhaahdaa. Anigu waxaan ahaa raggii 60kii shaqada soo galay dowladda oo ciidamada dowladda ka mid ahaa Soomaaliya. Anigu saddex kelmadood baan leeyahay. Midda ugu horreysa, Itoobiya iyo Soomaaliya waa dirireen. Waagii ay dirireen, waxaan garanayaa nin Cabdilla Raaga la yidhaahdo oo fanaaniintii ku jiri jiray Soomaaliya qaranka yaa wuxuu yidhi wixii dhiig loo kaca, hees la yidhaha wixii dhiig loo kaca. Anigu Soomaali baan la hadlaya, Kenya la hadli mayo. Soomaalidu waxay iyaantii waa ogeed wixii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay dagaalkii Itoobiya.
Buu ahaa wixii dhiig low kaca Soomaalida baan leeyahay. Damacaa keliya horta baddii waa la xukumayaa, maxkamadda cadaaladda xukumaysa, Soomaaliyana loo xukumaya, laakiin Kenya waxaan u malaynayaa dagaal bay rabtaa. Dagaalkaa marka waxaan leeyahay aragnay libaaxii Afrika kii Etoobiya la oran jiray baa la oran jiray waagii hore. Libaaxii Afrika wuxuu u soo wareegay Soomaaliya. Marka Kenya damaca ay damacday baa ciiligahayaa Soomaaliya ay damacday dhulkeeda iyo baddeeda ay damacday.
Waxaan u arkaa hadday maxkamaddu noo xukunto, Kenyana diiddo, horta waa waxaanu xaq u leenahay in naloo xukumo, sababtoo ah badda annaga iska leh. Kenya hadday diiddana waxaan u arkaa way ku khaldan tahay, mana ku guulaysanayso diiddo iyo amar diiddo iyo maxkamadda inay diiddo oo ay si toosa u garbixi weydo. Kenya ku guulaysan mayso. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leenahay waa u dabaaldegaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana difaacanaynaa baddayada.
Nin heesaaya wuxuu yidhi ninkan tuhunsan Soomaali baa tabar yaroo, Soomaali baa tabar yaroo, intaadan dhib weyn kororsan aan tala ku siiye, hooy tibir laf baa ku jidha. Soomaaliya baddeeda waa daafacanaysaa, baddeedana iyadaa lahayd. Haddaad islahaydeen xagga burburka iyaad uga faa'iidaysanaysaanna, Soomaaliya 30kii sano oo burburka aad u malaynaysaan waxaa ku jiray waddaniyad iyo dhulkeeda inay daafacto. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood, mid yar iyo mid weyn, meel kastaba ha joogaana, inay difaacdaan baddooda oo Kenya hadday wax isku daydo ay tusaan Soomaaliya inay awood leedahay aan dalkeedana loo hawoon karin ayaan aaminsanahay.
Waxaanu hubka u soo qaadanay, qoryaha u sidanaa maxkamadda adduunka oo la yahay ICC. Xukunkii waxay yeelinaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Kenyana damaaci badan baa ku jiro. Waxaan dareemaynaa inay xoogaa isleedahay Soomaaliya waa tabar yar dhahay. Haddama tabar yaro, Soomaaliya waa Soomaaliya. Qorigaasaanu u soo qaadanay AK-47 baan rabnaa inaan ku daafacno baddayada, ciiddayada, dalkayaga iyo diintayada. Annagu waxa weeye Kenyaati xunoo huro weyn le ma sheegan kara dalkayaga, diyaarna waa u nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Waan laynaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye diyaarna waa u nahay, waana tegaynaa ilaa iyo waxa weeye haddaysan Kenya oggolaanin wixii ka soo baxa maxkamadda. Wixii ka soo baxa maxkamadda Kenya haddaysan u hoggaansamin, meesha ay joogtaan ugu tegaynaa. Waxaa la leeyahay ciidamo ay soo dhooftay, Uhuru Kenyatta baa yimid xeebtii Laamow. Waxaas annaga nama quseeyaan.
Waxaan sugaynaa xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay ku dhawaaqayso maanta oo Talaado ah. Haddii ay badda Soomaaliya oo Kenya nagu haysata ay noo xukunto dowladda maxkamadda adduunku, dowladda Kenya oo xukunkii tiri waa ka baxnay maalin dhoweyd oo hanjabaysay, yaan waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan isaga celinayna awooddayada, xiniyahayaga iyo raganimadayada. Haddii aan laydmo qoryahayagaan soo qaadanay, sida aan u soo qaadanay baana naga dhaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kenya kaasaan isaga celinaynaa haddii aan laydmo. Kenya kaasaan isaga celinaynaa. Nairobina waa tegaynaa haddii aan laydmo. Haddii aysan joogsan oo u hoggaansamin xukunka maxkamadda, annagaa tegaynaa Nairobi. Waxaa la yidhi ceesaantii masiya good madax shabeelleefta malageedii baa galay. Kenya waa isnaqaanaa, horena waa isu naqaanay, haddana waa isbaranaynaa.
Axmed Cabdiqani Glami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Aabbo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan. Warkan waxaa Dhadhaab inooga soo diray Xasan Kaafi.
Muslimiinta waxaan ka baryayaa inay caawiyaan.
Cabdi Aadan Buraale waa aabbo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xerada qaxootiga Dhagaxley. Aabbahani ayaa qaba xanuunka sokor, dhiikar oo islamarkaasina haatan lug laga abreeshimay. Ma jirto cid u dhaqadhaqaaqda qoyskiisa. Haatan wuxuu la daaladhacayaa xanuunadiisa kala duwan. Aabbahani ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay wax alla waxay awoodaan ku soo caawiyaan.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Aadan Buraale. Nin xanuunsan baan nahay. Marka hore waan iska shaqaysan jiray, nin iska ximaaran jiran ahaa, ilmahayga qotolyoonkan u dhacsan jiray. Hadda nin xanuunsaday baan noqday. Sokor baa igu dhacday, dhiig kar, barashar baa igu dhacay, waan xanuunsanahay, lug baa liga ibroshimay, ilmihii qotolyoonka biilka ma dhacsan karo. Nin iska xanuunsan baan nahay. Muslimiinta waxaan ka baryayaa, aan ka codsanayaa Ninkii tabaruci karo oo walaal inuu isoo caawiyo. Xeradan aan jiifa arkaysin, wiil baa iga xanuunsan oo wadnaha laga hayaa, 11, 13 sano jira. Marka hore markaa maalinka soo xamaasho, habeenkii baraf iyo biyihii iyo caanihii aan u keeni jiray. Hadda waan dhacsan way, asagii wuu jiifaa, sariir buu saaran yahay, aniga waan kasoo duldhacay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, aniga iyo wiilka waa isku kor dhimanayna, nolol qoytiliyoon ma haysano, wax caana koob caana aan ku gadana ma haysano. Inaan muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay walaalaha annaga muslimiinta ay caawiyaan. In badan baan xanuunsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay keena wey. Ilaahay wuxuu keenay nin diidi kara ma jirto. Marka dhibka imaadana walaalka muslimka inaad u caawato un badantaada ku jirta. Waxaan u codsanayaa walaalaha muslimiinta inay caawiyaan. Ninkii muslim oo caawin karo, ninkii wax haysto inuu caawiyo. Wuxuu isoo dhiban wax barakala Alla ka dhigo, wuxuu reebtana wax barakala Alla ooga dhigo Ilaahay idinkiisa.
Cabdi Aadan Buraale, aabbaha iminka xanuunsan, ayaa noo sheegay in reerkiisa saddexdii waqti aysan helin waxay quutaan, maadaama asagii reerku u dhaqdhaqaaqayay uu haatan xanuunsan yahay.
Maya, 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 galaaska caanaha hataa waxaan ku gata ma haysto, waxay cunaan ma haystaan. Canjufteeda aad saa arkaysa hadda sidan waxaasaa yeelay wadanaa wey. Canjufteeda way dhacaysaa, sokorta waa iga dhacaysa, ma lugeyn kari, ma isu soo dhaqi kari. Lugta noocan ay leedahay. Saaka waan lugeeyey, isbitaal baan tegey, haddaan imaaday, canjufta dhan baa ikagsan, koob caanaha waxaan ku gata ma haysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay keena wey. Muslimiinta waxaan ka baryayaa inay caawiyaan in badan.
Si kastaba ha ahaatee, aabbahani ayaa iminkan nolol xumo soo food saartay kadib markii lug laga abreeshimo, islamarkaasina uu horay sokor iyo dhiikar u qabay. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo isku bedelaya ammaanka degmada Marka ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xarunta degmadaasi, waxaana ay la kulmeen guddoomiyaha degmada Marka. Waxaa laga hadlay arrimaha ammaanka, howlihii lasoo qabtay iyo hadda howlaha la doonayo in dhanka ammaanka laga qabto. Warkan waxaa Marka kasoo diray wariyahayga Maxamed Nuur Faransa.
Magaalada Marka, gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdullaahi Ali Axmed Waafow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan AMISOM oo ah laanta markaasi sirdoonka iyo xog ururinta. Taliyaal cusub oo markaasi hadda yimaadeen iyo taliyaashii bedeli lahaayeen ayaa xafiiska kusoo booqdeen guddoomiyaha, waxaana ahaayeen afar taliya oo ka tirsan ciidanka AMISOM, waa ciidanka difaaca Uganda ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Xafiiskiisa booqashada kadib, guddoomiyaha ayaa taliyaasha cusub socdaal ku marsiiyey gudaha magaalada Marka, iyagoona markaasi mareen qaybo badan ah, qaybo badan oo markaasi ee suuqyada magaalada ka mid ah iyo sidoo kale xeebaha iyo meelaha dalxiiska ee magaalada Marka. Taliyaashan cusub ee isbedeli doonaan ayaa markaasi gacan weyn ka geysan doonaan ka shaqaynta arrimaha ammaanka magaalada Marka. Howlgallo ayaa jira la qorsheynaya in lagu fuliyo qaybo ka mid ah duleedka magaalada Marka. Waxay iska kaashan doonaan ciidanka Oktoobar, ciidanka NISA, ciidanka AMISOM, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka. Taliyaasha cusub ee hadda yimaadeen ayaa waxa ay weriyeen in howlgalladaas maalmaha soo socda la fulin doono. AMISOM waxa ay wadaa qorshooyin dhowra oo markaasi lagu sugayo ammaanka magaalada Marka. Maalmihii u dambeeyey isbedelo ayaa ka jiray arrimaha ammaanka. Kulankan ayaa saacidi doona xaaladihii u dambeeyey ammaanka, isbedelada ka jiray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaha ayaa taliyaasha cusub isbarasho kadib kala hadlay howlgallada dhowrka ah ee hordhaca maalmaha soo socda la qaban doono. Ciidanka Oktoobar iyo ciidanka NISA ayaa dalbaday taliyaha cusub in kulan la yeesho taliyaashooda. Guud ahaan magaalada Marka xaalkeeda iyo ammaankeeda waa mid degan iminka, waxaana la werinayaa in ciidanka ammaanka ay maalmahan wadaan howlgallo militari oo ay ka samaynayaan duleedka magaalada. Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdullaahi Ali Axmed Waafow ayaa ciidanka AMISOM waxa uu u sheegay inay kala shaqeeyaan xaaladda amni guud ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa iyadana dhiggeeda ballan qaaday inay kala shaqayn doonto wax walba oo ku saabsan amniga magaalada Marka. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa bilowday qabashada dukumentiyada ardayda masterka iyo PhD-ga jaamacaddaasi Camuud iska diiwaangelinaya. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryahayga Jaamac Dude.
Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa si rasmi ah u bilowday qabashada dokumentariyada waxbarashada heerka labaad ee masterta iyo ardayda cusub ee bilaabi doonta waxbarashada PhD da. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dhismaha kuliyadda waxbarashada heerka labaad ay ku leedahay magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hurmuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud. Haddaba intii ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar, waxuuna tilmaamay.
Programs ilaa 14 takhasus oo kala duwana ayaa waqti xaadirkan ka baxaa School of Postgraduate Studies ee Jaamacadda Camuud. Programmeska baan markaa waxoogaa aan ka yar tilmaami doonaa. Programmeska baxa waxaa ugu horeeya programa Master of Public Health oo la xidhiidha caafimaadka guud. Takhasusaad buu sii kala leeyahay ardaydu ay sameeyaan. Saddex takhasus oo kala duwan buu u kala baxaa. Ardayda qaar waxay ku takhasusaan human nutrition and dietetics oo qaybtii nafaqada iyo cuntada la xidhiidha. Ardayda qaarna waxay sameeyaan takhasus ah epidemiology and population health oo xanuunadii laysu gudbinayay iyo sidii loo controlayay. Ardayda qaarna waxay sameeyaan health promotion and international health. Ardayda business administrationka masters degree ku sameynaysa iyaguna sidoo kale waxay yeelan doonaan saddex takhasus oo kala duwan: finance and accounting oo xisaabaadkiiya, project planning and management waa qaabkii loo maamulayay mashaariicda, iyo monitoring and evaluation oo qiimeyntii iyo dabagalkii mashaariicda la xidhiidha. Waxaa kaloo jira programa Master of Education, qolyaha waxbarashada ama macalimiintu ay takhasuskaasi qaadanayaan. Isaguna wuxuu yeelanayaa saddex takhasus oo kala duwan. Waxaa jiri doonaa curriculum and instruction oo manaahijta waxbarashada lagu takhasuso, educational management and administration waa maamulkii waxbarashada, iyo educational policy and planning oo qorsheyntii iyo siyaasadihii waxbarashada. Barnaamijyada kale ee intaa raacaya waxaa ka mid ah barnaamijka climate change and environmental sustainability oo isbeddelka cimilada iyo qaabka deegaanka loo ilaaliyo. Marka barnaamijkaasi so far jaamacadda keliya ee ku taala Somaliland ee bixisay barnaamij la xidhiidha climate change and environmental sustainability waa Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo jira barnaamij ah applied statistics iyo barnaamij ah Master of Construction Management, waa dhismayaasha iyo qaabka loo maamulo. Waxaa kaloo jira barnaamij ah Master of Shareeca oo qaybtii shareecada ah. Isaguna dhowr takhasus baa kusii hoos jira. Waxaa jira siyaasa sharciya, waxaa jira qaybta qadaaga oo lagu baranayo garsoorkii, qayb fiqiga ah iyo qayb la xidhiidha usuul fiq. Intaasina waxa weeyaan qaybta shareecada. Marka 14-ka takhasus ee kala duwan ayaa sanadkan inoogu diyaara Jaamacadda Camuud qaybta postgraduate-ka.
Ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxbarashada PhD da, taas oo dhowaan bilaabi doonto Jaamacadda Camuud.
Marka aad baan ugu faraxsannahay ardayda soo codsatay programkan. Waxaa jira program kale oo isna furmayo parallel ah programka. Waa program isugu jira PhD iyo programyo kale oo la socdo oo aan la fulinayno Jaamacadda Haramaayo. Arday baa soo codsatay aada u fara badan PhD da iyo qaybaha caafimaadka labada campusba, Hargeysa iyo Buula. Marka waxaan ku bilaabaynaa in imtixaana laydinka qaado, annagoo isla kaashanayna Haramaayo. Haddii Ilaha idmo, waa laydinkala reebi doonaa. Haddii Ilaha idmo, program kastaba tira u qaadi karayo ayaa insha Allah loo fasixi doonaa. Marka maalmaha soo socda, haddii Ilaha idmo, waxaa inoo iman doonaa team ka socda Haramaayo. Halkana team baa hore loo magacaabay. Labadaa team baa isla eegi doona marka jadwalkii iyo qaabkii wax laydinku dhigayay. Haddii Ilaha idmo, kaasi wuu ka duwanaan doonaa. Isagu waa block system. Macallimiinta inoo imanaya dee waa rag full professors iyo associate professors ama dhakhaatiir waaweyn oo dee clinic iyo kule, maxaa ku dhahdaa, Ethiopia kule ayaa iman doonta. Markaa suurtagal maaha inay halkan inala joogaan had iyo jeer, laakiin mudday nala joogi doonaan oy wax dhigi doonaan wixii theory, wixii practical ah, wixii halkana ka qaadana maahayn. Wixii looga baahdo xagga Ethiopia, Harar baa tegi doonta haddii Ilahay oo waxa weeye jaamacadaha idiin fududayn doona aad qaabkaad u tegaysaan.
Marka qoladaasna waxaan leeyahay maalmaha soo socda haddii Ilahay tiimkaasaan sugaynaa, jadwalkiigii baa la isla dejin doonaa haddii Ilahay idmo. Way isbarbar socon doonaan markaa, maadaama academic uu mid un yahay, labada program way isbarbar socon doonaan haddii Ilahay.
Gabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantana soo dhoweeyey ardaydani cusub gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda Jaamacadda Camuud, Brofesor Boqore, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Maarata, tacliintu markaa way ku xoraysaa. Tacliintu waxaa la yidhaha it liberates the people person. Shakhsiga way xoraysaa. Sidee u xoraysaa? Shakhsigu markaanu tacliin baranin, waa environmentkiisa waa very limited. Halkaa ku dhashay ma dhaafi karo qofku. Qofka laakiin wax bartay, chanceskiisu maarata environmentkiisu way ballaadhan tahay. Meelaha wax ka raadinaya, chancesku raadinaya, not only limited to Somaliland or to Somalia, adduunku maarata wax ka raadsanaya oo ma soo koobnin. Marka wayda xoreynaysaa. Marka waxa weeye taan baan idugula dardaarayaa. Ku soo dhowaada Camuud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Camuud ayaa markii ugu horreysay bilowday waxbarashada PhD da, iyadoo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ka hirgelisa guud ahaan bageyga Somaliland. Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Siyaasiga Cabdulaahi Xasan Digaale ayaa maanta waxa uu eedeyn u jeediyey xisbiga Wadani iyo shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Markan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ma isleedahay maanta waxaa kaga qiimo badan ama kaga miisaan badan Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada oo aan xisbigaba ka mid ahayn? Waa nasiib darro iyo wax laga murugoodo inay taa iyo wax la mid ahi dhacaan.
Siyaasi Cabdilaahi Xasan Digaale, guddoomiye hore ee degmada 31-ka Mey, ayaa dhaliil u soo jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu sidoo kale eedeymo kulul u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ama way yaaban yihiin oo meel ay wax ka bilaabaanba ma garanayaan. Waxaana ku shimbarawaaqlaynaya kooxo yaryar ama inamo yaryar. Way garanayaan iyagu wixii loo idmaday iyo shaqadoodii, si fiican bay u garanayaan. Waana kooxdaynu is leenahay waxay badbaadin doontaa masayrkii ummaddan iyo wixii loo idmaday. Haddii aan ka hadlo arrinta kale ee shirguddoonka, shirguddoonkii goluhu waxa uu ku guuldaraystay hogaamintii iyo hanaankii siyaasadda lagu hagi lahaa golahan iyo in la helo gole isku duuban oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo ee loo idmaday. Taa waxa uu ka doorbiday shirguddoonku beddelkeedu ah in golihii qaybsanaado oo aan la helin gole isku duuban oo israaca oo kooxkooxaysi iyo inuu gurubyo kala fadhiyo. Waxaynu ognahay qaladaadka sharci ee uu goluhu ku dhacay muddadii yarayd ee uu jiray, hadday tahay shaqadoodii oo ay garan layihiin oo ku qabsadeen shaqooyinkii golayaasha kale ee qaranka, sida golaha fulinta iyo garsoorka, oon isleeyahay iminka shaqadoodii bay ku howlan yihiin. Way garan laayihiin shaqooyinkii qarankan ay ugu idmadaan loo idmaday ee dastuurku siiyey. Waxa kale ay ku howlan yihiin, waynu dareemaynaa maalmihii ugu dhaweeyey ugu dambeeyey qaladaadka sharci ay gelayaan xildhibaano mudanayaana oo xasaanad leh ayaa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland ma jirto iyo waxaanu doonaynaa dowlad federaal ah, oo micnaheedu tahay Soomaaliyaanu doonaynaa. Waa arrin nasiib darro ah. Waynu maqlaynay xildhibaanadii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyd hadlayey, laakiin waxaan odhan karnaa Arrinta uu qabo ama fikrada iyo aragtida xildhibaanka waxa qaba sida oo kale oo aragtidaa tu lamida qaba hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, sida guddoomiyaha xisbiga iyo xogeyaha fulinta xisbiga. Taa waxaa marag madoon u ah, waynu ognahay xaaladda ay qabaan ee maalmo dhoweydoo imika muddo yar ka hora waxyaalihii ku hadlayey xogeyaha xisbigu waynu ogeyn ee lidka ku ahaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa kaleynu ognahay oo taa marag madoon u ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Ciro. Waxaan odhan karnaa waxa uu kaga kalsoon yahay, wuxuu kaga kalsoon yahay maalmaha qarannimada Somaliland ee uu dalkanu leeyahay, maalmaha iyo munaasabadaha qaran ee dalkanu leeyahay, sida 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Waxa uu kaga kalsooni badan yahay 1-da Luulyo iyo 21-kii Oktoobar ayuu kaga kalsooni badan yahay. Maxaa yeelay weli intaa uu ama ahaa ra-iisul baarlamaanka ama uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, maalin qura kumaynaan arag munaasabadaha qarankan uu leeyahay. Taasaa daliilu ah in fikirka ay inamada xildhibaanadu qabaan uu la qabo. Haddii aan intaa kusoo gebagabeeyo arrinta golaha iyo hoggaanka xisbiga, haddaan ka hadlo qodobka kale ee ku saabsan xisbiga Waddani iyo xaaladda dhabta ee hadda wakhtigan xaadirka ka jirta, xisbigii waxaa ku gadaaman duruufo iyo xaalado adag oo ka dhex qarxay gudihiisa, sababina kara khilaafkaasoo sababi kara inuu xisbigu ku burburo. Waxaan odhan karnaa xisbigu waxa uu cagta saaray dhabbihii burburka xisbinimo. Waxaan odhan karnaa waxa uu cagta saaray waddadii xisbigii Udub uu maray. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye iyo xogta uu soo bandhigay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga, Kayse Caligeedii, waa xaaladana tusinaysa inuu xisbigu xaalad cakiran ku sugan yahay. Waxaynu ognahay waa xisbiga maalinba koox ama qolo cusub ayaa hogaanka ayaa majraha u qabanaysaa, oo waa xisbi aan la garan karin hoggaanka rasmiga ah iyo cidda dhabta ah ee hogaamisa, cid hogaamisa. Waa xisbi aan la garan karin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhawaan lasoo magacaabay ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee cusub ee arrimaha gudaha, waxaana xilka si rasmiya ula wareegay Cabdirashiid Xirsi Cali oo agaasimaha guud ee cusub ee gobolada iyo degmooyinka, Ibraahim Cali Ismaaciil oo agaasimaha guud ee dhinaca amniga. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga, salaadiin, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimo waxyeelada wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Saciid Jibriil.
Waxaa noo qabsoomay oo wasaaraddu ay hormood ka ahayd shaqada ha haystaan komishanka doorashooyinku diiwaangelintii muwaadiniinta oo ay ahayd wasaaradda arrimaha guduhu hormood iyo gacantii labaad ee la shaqaynaysay komishinku. Komishinku isagaa maamulkiisa waday, laakiin amni oo dhan Gobol oo dhan ciddii lala shaqaynaya wasaaradda hor simanaysaa. Waxay noogu dhammaatay mashruucaasi guul oo aan kula shaqaynay komishanka. Muddadii aan joogay wasaaradda waxaa noo qabsoontay doorashadii ugu adkayd, ugu ballaadhnayd, isku sidkanayd ee ka qabsoonta waddanka oo aynaan hore u arag, ee alxamdulilah Ilaahay noogu dhameeyey guusha. Wasaaraddu waxay ka ahayd qaybta ugu muhiimsan marka laga yimaado shaqada uu hayay komishinku.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano, gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga iyo qaar ka mida agaasimo waaxyada wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiro ku-xigeenno ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhaweeyeen mas-uuliyiintan cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan filayaa inay tahay wasaaraddu, sidaa ay sheegtay agaasimaha waaxda, inay tahay halbowlaha qaranka marka laga hadlayo xagga maamul wanaag, oo ah runtii ta ugu badan ee annagu aan xiriirka badan la leenahay. Waxaa jirtay tababarkii ugu dambeeyey ee dowladaha hoose, waan ka wada shaqeynay wasaaradda, waan kusoo wada marray muxuu ahaayey inductionkii la siinayey gobollada oo dhan. Marka runtii commission ahaan waxaanu jecelnay inaan wasaaradda annaguna si dhow la shaqeyno. Waxyaalaha ku cad iminka, tusaale ahaan, marka la sameynayo qorshaha iminka miisaaniyadda waa socota, miisaaniyadda socota marka la sameynayo wuxuu sheegaya xeerka 71 marka laga hadlayo amba xeer 23 marka laga hadlayo ee wasaaradda ku shaqeyso, wuxuu sheegaya marka miisaaniyadda la sameynayo inay siduwa kasoo bilaabato.
Waxaanuna ugu ducaynaynaa, maadaama ay meeshani tahay halbowlihii dalka ama organkii ugu muhiimsanaa dalku uu ka dhaqaaqayay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo.
Waa shaqaale isku duuban iyo madax isku duuban oo aan khilaaf iyo midna lahayn. Markaa waxaan leeyahay idinkuna sidaasuma insha Allah ula qabsan doontaan. Agaasimihii hore ima haddana ah wasiir ku-xigeenka biyaha Siciid, muddadii nala joogay si fiican baan wada shaqaynay, aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna, waa sii sagootiyeynaa. Meesha uu tegeyna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay sidii aad halkan uga shaqayn jirtay si ka fiican inaad uga shaqaysan rajaynaynaa. Intaasi waa intaas. Kolley waxaynu geli doonaa uun xil wareejintii, isbarasho badanna waa u baahan doontaan. Waxaan jeedaa waynu sii wareysan doonaa wax kaloo badan oo aan hadda miidiya xaggeeda aynaan ka sheegahayn ama aynaan kaga hadlin miidiyaha, oo shaqooyinka khuseeya hoose iyo qof kastaaba shaqaduu qaban doono iyo mid kastaaba qaybta uu leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada baan ilahay dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Labada agaasimo guud ee cusub ee Ibraahim iyo Cabdirashiid ee lasoo magacaabay, iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada wasaaradda. Waa wasaarad ballaadhan sida laga sheekeeyey.
Waxaa hoos yimaada hay-ado fara badan oo kale ay ka wada shaqeeyaan xagga security-ga. Waxaa ka mid ah ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada xuduudaha ama immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka damdamiska. Isla markaana waxaa hoos yimaada dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Gobollada dalku waxay ka kooban yihiin 14 gobol, isla markaana waa 101 degmo. Wasaaradda arrimaha gudaha mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota waxaa ka mid ah mashruuca JPLG iyo mashaariic kale oo maamul daadejina.
Wasaaradda arrimaha gudaha marka laga hadlayo waa halbowlihii waddanka. Structureka waddanku qaabkuu dhisaya marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaahdaa central government, region and local government. Marka wasaaradda arrimaha guduhu waa ta maamusha grassrootinka, waxaa la yidhahdaa halku dadku ka bilaama ama dowladnimadu ka bilaamanto, waana meesha ugu muhiimsan wasaaradaha qaranka o dhan. Marka la sheegay, wasaarad walba muhiimadeeda leedahay.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradani, Cabdirashiid Xirse Cali oo agaasimaha gobolada iyo degmooyinka, iyo Ibraahim Cali Ismaaciil, agaasimaha guud ee dhinaca amniga. Waxaanay u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo igmaday wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, khusuusan anigoo ah agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala xilkaana Waxaan ka codsanayaa ummadda iyo muslimka iyo bulshada Somaliland inuu Ilahay ugu asturo ina fudaydiyo.
Imaadno inagoo xilkaa cusub ee madaxweynuhu inoo ogmaday lainoo wareejinayo. Anigu kolley sidaa lasoo sheegay waa agaasimaha qaybta degmooyinka iyo gobollada ee dalka. Magacaygu waa Cabdirashiid Xirsi Cali. Shaqadana kuma cusbaan anigu kolley, oo waxaan kasoo shaqeeyey madaxtooyada muddo iminka 6 sano ah, deena ka badnaynba. Horena waxaan barnaamijka ka mid ka nahay komishinka doorashooyinkana kasoo shaqeeyay anigu, iyo diiwaangelinta dalka ka dhacday ee 2012-kii, doorashooyinkii madaxtooyada ee 2010-kii, inta waan kasoo shaqeeya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayaga dunida waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada waa Xaawilul Maxamed Cali, farsamada Muqdisho waa Sayid Cali, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Shariif Watani. Kulan dambe, nabadgelyo.